Kulanti wacan daawadayaasheena ku xidhan janalka Halgan Media, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno saraakiil ka ganacsada hubka sharci darrada ah oo malaayiin dollar ku kala wareegsaday xawaaladaha Soomaalida. Xaggee loo waday lacagtan? Hubkase xaggee laga keenay? Waa imise shirkadaha ilaa iyo haatan la xayiray? Warbixintan ayaynu ku falanqayn doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Al-Shabaab oo 10 sano kadib xilka qaadis ku sameeyey Yuusuf Kaba ku Dukade. Waa kuma shiiqan Kaba ku Dukade? Imise ayuu ku jiray Al-Shabaab? Haddase waa maxay sababta xilka looga qaaday? Iyana waynu eegi doonaa. Waa Jimce, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka Sebteembar sanadka 2020. U diyaar garooba qodobada aad daawateen oo dhammaystiran. Saraakiil ka ganacsada hubka sharci darrada ah oo malaayiin dollar ku kala wareegsaday xawaaladaha Soomaalida ayaa la xayiray. Sida ay daawacday wakaaladda wararka Reuters, shirkado ka shaqeeya kala wareejinta lacagaha Soomaaliya ayaa lacag ka badan 3.7 milyan oo kaash ah u kala qaaday dad looga shakisan yahay inay ka ganacsadaan hubka sanadihii lasoo dhaafay, waxaana dadkaasi ku jira qof u dhashay dalka Yemen oo Maraykan ku saaray cunaqabatayn la xiriirta inuu wada shaqayn la leeyahay kooxaha dagaalka, sida lagu sheegay warbixinta ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters. Natiijooyinka ay soo saareen koox cilmi baaris ah oo fadhigeedu yahay Geneva, Global Initiative Against Transnational Organized Crime, ayaa sii murjin kara isku dayga shirkadaha xawaaladaha Soomaalida ay ku doonayaan inay ku sii wadaan adeegyada bangiyada caalamiga ah, sida ku cad warbixinta ay shaacisay Reuters. Warbixintan ayaa lagu yiri, inkastoo ay nolol u fidiyaan malaayiin ku nool waddanka Geeska Afrika ee fowdada ku jira, haddana bangiyada yaryar ayaa la ganacsan doona iyaga oo wajahaya ceebeyn ku aadan daahfurnaanta caalamiga ah iyo xeerarka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Mar wax laga weydiiyey warbaahinta, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ay hoos yimaadaan xawaaladaha ayaa sheegay inuusan ka warqabin, laakiin ay baarayaan, guud ahaanna ay horumar ka sameynayaan ka hortagga maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada. 40 shirkadood oo ay la xiriirtay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa mid walba waxa ay sheegtay inay ku dadaaleen sidii ay u hoggaansami lahaayeen qawaaniinta caalamiga ah ee ogow macmiilkaaga. Inkasta oo Soomaaliya aysan lahayn kaar aqoonsi qaran, shirkadaha ayaa sidoo kale sheegay inay hayaan kaydka macluumaadka ee shakhsiyaadka caalamiga ah ee cunaqabataynta laga qaaday iyo kuwa la saaray. Mashruuca Global Initiative wuxuu falanqeeyey ku dhowaad 6 sano oo ah diiwaano macaamiil ganacsi oo laga sameeyey magaalada Boosaaso, iyadoo lagu waafajinayo diiwaanada taleefanka gacanta ee laga helo ilaha amniga iyo baaritaankeedka macluumaadka. Warbixinta waxaa lagu caddeeyey 176 macaamiil ganacsi 6dii sane ee lasoo dhaafay oo ay sheegtay in ay u muuqato inay xiriir la leeyihiin tuhunsanayaal ka ganacsada hubka Soomaaliya iyo Yemen. Ku dhowaad saddex meelood laba meel ayaa ka sarreysa $10,000 oo ah marinka ay tahay in uu kiciyo warbixin deg deg ah oo ay soo saaraan hay'adaha xakamaynta. Waxa ay ka mid yihiin laba wareejin oo wadar ahaan ku dhow $40,000 lambaro lala xiriirinayo Sayf Cabdulrabbi Saleymaan Al Hayaashi, kadib markii hantidhowrka Mareykanka uu cunaqabatayn kusoo rogay 2017-kii, iyadoo lagu eedeeyey inuu hub iyo taageero dhaqaale siiyey Alqaacida Jasiiradda Carabta iyo Dowladda Islaamiga ah ee Yemen, ayaa lagu yiri warbixinta. Amal Express iyo Iftin Express oo fadhigoodu yahay Soomaaliya ayaa wax ka qabtay macaamilidda, kuwaas oo adeegsaday shabakado kala duwan oo isugu jira magaciisa iyo naaneysta, ayay warbixintu sheegtay. Amal Express waxay sheegtay in warqad wareejin ah oo lagu muujiyey warbixinta laguna eedeeyey inay xiriir la leedahay Alhayaashi ay tahay been abuur. Iftin Express waxay diiday inay faallo ka bixiso macaamil ganacsi shakhsiyeed. Warbixintu ma helin wax tusaale ah oo labada shirkadood ee kala ah Dahabshiil iyo Taaj ay ugu wareejiyeen shakhsiyaad kasta oo cunaqabatayn la saaray, laakiin waxa ay xustay dhacdooyin ay shakhsiyaadku awood u yeesheen in ay kula wareegaan iyagoo adeegsanaya magacyo iyo tirooyin badan, taas oo xadgudub ku ah sharciga Soomaaliya.
Warbixinta ayaa lagu sheegay in hal nin uu adeegsaday 24 magac 40 shirkadood ee la sheegay. Dhammaan 40 shirkadood waxa ay sheegeen inaysan u ogolaan macaamiisha inay adeegsadaan aqoonsiyo badan ama lambaro taleefano. Shirkadda Dahabshiil waxa ay kaloo sheegtay inay joojisay xawilaadii u dhexeysay Soomaaliya iyo Yemen. Shirkadaha ma aysan sheegin in 60 nin ee warbixinta lagu magacaabay ay ku jiraan kaydkooda iyo in kale. Marka laga reebo Alhayaashi, kan keliya ee cunaqabataynta Mareykanka saaran, saddexda kale ee magacyadooda ka muuqdaan dhaqdhaqaaqyo laga shakisan yahay ayaa loo aqoonsaday inay yihiin tuhunsanayaal ka ganacsada hubka. Warbixinada dadweynaha ee guddiga khubarada ee Qaramada Midoobay. Laba ayaa la calaamadeeyey, mid wakiil ka ah Alhayaashi iyo mid ka mid ah ka ganacsada hubka. Lifaaqa qarsoodiga ah ee warbixintii 2008 isla guddiga ay soo saareen. Sida ay sheegtay warbixintu, tiro yar oo Soomaali ah ayaa leh xisaabaad bangi. Shirkadaha lacagaha xawila oo badanaa loo yaqaano xawaaladaha waxay muhiim u yihiin dhaqaaqa dhaqaalaha iyo gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo Soomaaliya. Ka jarista shirkadaha ee dhinaca adeegyada bangiyada jawaab ma ahan, ayuu yidhi qoraaga warbixintan Jay Bahowdar, madaxii hore ee guddiga khubarada ee UN-ka. Marka laga reebo shirkadaha ka socda adeegyada bangiga caalamiga ah, waxay ciqaabi doonaan qoysaska iyaga oo ku tiirsan, islamarkaana dhaqaajin doona socodka maaliyadeed ee dhulka hoostiisa, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu yidhi shirkaduhu waa inay hubiyaan in wakiilkoodu raacaan sharciyada la dagaalanka lacagta la dhaqayo iyo in mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ay hagaajiyaan fulinta. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, ayaa sheegay in iskaashiga uu soo wanaagsanaanayo, Soomaaliyana ay kala shaqeynayso Bangiga Adduunka sameynta kaarka aqoonsiga qaranka, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa 10 sano kadib xilka qaadis ku sameeyey Yuusuf Kaba ku Dukade. Dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh Al-Qaacida ayaa xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii ugu waqtiga dheeraa ee u qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab waxaa muddo 10 sano ah deegaankaasi ugu magacownaa Sheekh Yuusuf Ciise Kaba ku Dukade, waxaana beddelkiisa la magacaabay Cabaas Abu Maxamed oo loo yaqaano Khaliifa Cadde. Sargaalka la magacaabay waxa uu muddo ku dhex jiray dagaalyahanada Al-Shabaab ee dagaal kula jira dowladda Soomaaliya iyo AMISOM, wuxuuna mar noqday guddoomiyaha gobolka Gedo ee dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa intaasi usii dheer inuu mar qabtay xilka maaliyadda ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex socday isbedello lagu sameynayo hoggaanadooda ugu sarreeya, maadaama khilaaf gunta hoose ah uu jiro. Saraakiil badan ayaa awoodahooda hoos loo dhigay, halka kuwo kalena sare loo qaaday. Waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli dowladda, ciidanka AMISOM iyo taliska Mareykanka ee AFRICOM ay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warbixinadii aan kaga hadlaynay shirkado Soomaaliyeed oo la xanibay iyo sidoo kale Al-Shabaab oo isbeddel ku sameeyey 10 sano kadib hoggaankoodii ugu magacawnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Daawade, warbixintan iyo sida kula taha noogura fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, nabadgelyo.